Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Sacuudiga oo caawa wax lagu haylhaylay, dharaartii ciidda oo u dhacday Jimcaha saa dambe, qolyihii Somaliland u dirtay Talaabiib oo soo gurya noqday, Somaliland oo taageertay banaanbaxyo Israa'iil ka dhigayso Maraykanka, Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka istusay, wasiirka madaxtooyada Somaliland oo iska dulmadoobeeyey suldaanka guud ee beelaha Habarjeclo, Farmaajo oo weerar ba'an ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba duulkii qotidii Oromada oo ka loolabaysa Diridhaba iyo Jigjiga. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeenna.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ninka lugta ka heetiye, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maanta warjiratada kula hadlay magaalada Baydhabo Janaay, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee kala dhexaysa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu horeyn daaha ka qaaday inay Koonfur Galbeed gebi ahaanba ka soo horjeedo xeerarka iyo xeegaanta dastuurka lagu seebiyey ee uu meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo uu sidoo kale dawaada ku duugay horjooga Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inay aqoonsan yihiin oo keliya kii gugii 2012-kii. Waxa uu tibaacay inaanay waxba uga cabin waxaa dastuurka lagu sheegay ee uu la antadaahayo horjooga Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jira gacantana cid iigama horrayso, dhulkana cid iigama horrayso, maadaama oo aanu Eebe waxba uga tarin duulaamadii uu ku dhadhaaray maamulka Jubbaland iyo welibana ceelka Raaskamboni. Wuxuu sheegay in dhibaataduba ka soo bilaabantay xeerarkan la rogaayo, taasi oo cirkaa kusii shareertay dagaalada ku socda maamul goboleedada Soomaaliya. Waxa uu ku eedeeyey horjooga Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku foogan yahay kala furfur iyo kala fatiig oo log leh maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay inay burburinayso wixii lagu wada heshiiyey ee ay ku bahoobeen maamulada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu dhalada u saaray maamulka Muqdisho inay ka dambeeyeen dhammaanba weeraradii dadka lagu laayay ee ka ugaamay gudaha maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay dabada ka turbaarinayeen, buu yidhi wasiiro xilalka iyo ceelka Xamar. Waxa uu intaa ku biiriyey inay qolyaha gafuurka duutay iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud noqdeen ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, taasoo buu yidhi ay marageeda tahay hub iyo saanad ciidan oo lasoo dhex mariyey duulka madaxa qarsada, islamarkaana loo gudbiyey magaalada Buurxakabo. Waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay isla jeerkaas uu qubay hilka iyo heeryadaba, gaar ahaan xisbigii uu dhowaan malaqbooriyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku goodiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu la jeeri yahay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, maadaama oo arrinku ku sii socdo libaaxii saddexda saaca midba mar cunayey, siduu u lahaa yaan laynoo soo raacinay nageeryaka. Waxa uu ka duraantay dadyowga carreedeg inay wixii qulban iyo baajeerisa ee loo soo wado iyaga lagu soo hagaajiyo oo aan haba yaraatee waxba loogu soo dhiibin horjooga Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday, buu yidhi, waraabihii cirka looga yeedhay. Ugu dambayntii wuxuu adkeeyey go'aanka ay xidhiirka uga jareen xukuumadda Muqdisho, isagoo yidhi: annaga waxaan go'aansanay dowladda Koonfur Galbeed laga bilaabo shalay oo horey loo sheegay iyo maantaba in dowladda dhexe xidhiirka aan u goynay, isla jeerkaadna waxa ay noogu timaadaa uu gebi ahaanba yahay dulmi. Carre mowlena waxa aan u sheegaynaa, buu yidhi, dadka Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa, mana noo imaan karaan mana arki karaan ilaa waxa ay ku jiraan ay wax ka dooriyaan. Waxaa muuqanaysay Xasan Sheekh Maxamuud, Ebelkey Fiqi iyo Mahad Salaad oo ku muusanaabaya eebow eelay guule oo Lafta Garanjabi. Barbarka dowladda Itoobiya ayaa ballan ku qaaday inay haragga ku adkayn doonto Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama ay ciidamada reeraha Xabuusheed cawsadaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. In la wadi jirayba horjooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya inay ku soo hadheen laba maamul magalooti oo lagu kala magacaabo Galmudug iyo Hirshabeelle, oo ay ka hormadow yihiin nimanka la yidhi Hebelkay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo aan ogeyn dhan laga xigayo xag loo dareeray. Waxaa la saadaalinaya inay maamulada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed amaamudaan doorasho gaar ah oo lagu malaq boodhin doono ceelka Garoowe, iyo welibana in duulka carre edeg loo sheego in si kumeel gaara loo soo raray magaala madaxdii Soomaaliya ee Muqdisho, tiyo lagu shaqayn doono wixii intaa ka dambeeya magaalada Garoowe. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee koonfurta Soomaaliya ayaa ku jirta ijidaan kujida waa gacmadaalis, maadaama oo aanu gabar ka maraasnayn kala taganaanta dhinacyada u dhaxaysa oo laxaa kortay muddooyinkii u dambeeyey.
Isaguna danjirihii ay Somaliland dhowaan ku malgabtay inuu uga ceelayo Talabiib iyo inta haysa, ninka la yidhi Maxamed Xaaji, oo ka hadlayay kalshin ay dowladdii hore u faafaadhay gobolka Gabiley, ayaa ka tiraabay waxaa ka aad u dhabaya sida taliya gobolka culjoogeenka ee Bariga Dhexe. Danjiraha ayaa sheegay in dagaalka halkaasi ka helimaasaya uu ku qatomo saddex arrimood oo kale ah tamarta, saanad abuurka oo afka qalaad loo yaqaano tiknolojiyada, iyo weliba macdanta. Wuxuu tilmaamay inaanay u ekayn in lala dagaalamo ama la alaayo dalka Iiraan, balse uu haatan ka soo socdo geyiweynaha fool cusub oo lagu minawari doono waxa soo kordhay. Waxa uu tibaaxay in macdanta iyo tamarta carreedeg ee haatan la isku mari layahay ay u kala baxdo 13 meesi oo aan isbaadi raacin. Wuxuu bidiyey in dalkeenna Somaliland laga helay sagaalkii ugu qaalisan ee macdantaasi ka mid ah. Wuxuu damuuniyey inay taasi keentay in loo soo tartamo ama loo soo kala dheereeyo geyiga Somaliland, iyada oo ay cid waliba ka xadhig xidhanayso ama ay ku muunaynayso waxa yuurura ama qandooda ee dhulka hoostiisa ku aasan ama korkiisaba saaran. Waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan laga soo hayaami doono amase laga soo guuri doono dhulkii la gawdiiday 70kii go'e u dambeeyey, halkaasoo la hadhuurinayey amase waxba laga liqayey. Waxa uu sheegay in warbixinta uu maanta siinayo golaha wasiirada Somaliland ee halkaasi gabalaacay ay tahay mid bisil ama mac amase shilis oo aanay bulshadu wada haynin ama aanay wada ogeyn, sidoo kalena aanu maamulka Somaliland la soconin. Danjiraha oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa sheegay in biyaha carre edegna yihiin saddex qaybood oo isu tusan. Waxa uu tibaaxay inay saddexdaa qaybood kale yihiin biyaha la cabo, biyaha lagu maydho iyo weliba biyaha kale. Waxa uu intaasi ku daray in biyaha ugu badan ee carre mowle 70% loo adeegsado biyaha beeraha amase waraabka abuurka. Waxa uu sheegay in 30kii soo hadhayna biyaha carre edeg ay noqdaan laba qaybood oo kale ah 15 cabiisa iyo weliba 15 maydhisa. Wuxuu damuuriyey in 15kii cabiista loo adeegsanayay aynu inagu la ildaranahay ama aynu la baryootamayno. Wuxuu gabalaga caddeeyey danjiruhu inuu dagaalkani keeni karo cunno yaraan, sidaa awgeedna aynaan inagu ka gaashaaman ama aynaan ogeynba waxaa geyiga ka dhacay. Waxa uu sheegay in biyihii wax lagu beeran lahaa ay kaaga filan tahay dhaankii loo qoday gobolka Gabiley ee loogu toogahayay inay wax ku abqaalaan uu haatan aasmay, islamarkaana uu dhoobaqaad iyo axadbaa u baahan yahay. Docda kale, waxaa gadiidkii maanta ka soo degay gegida ay coomaadayaashu tagara dhabtaan ee Cigaal 25kii qof ee ay Somaliland kal hore u dirtay ceelka Talabiib. Waxay sheegeen inay ku soo laabteen dalkoodii hooyo oo ay in muddo ah ka maqnaayeen. Waxay sheegeen inay soo barteen sida goror biyood looga dayo amase looga raadsado sida tan iyo xeebaha dharan ee Somaliland. Waxay sheegeen inay ganuun biyo ah oo dhuunta la mariyo ama lagu qooyo ay ka soo saari doonaan badda dhanaan oo aanay Somaliland xaggeeda isu qaban jirin. Waxay tilmaameen inay dowladda Israa'iil soo taaratay aqoon dheeraad ah oo ku olog leh badda madow iyo sidii looga dhaansan lahaa, maadaama oo aanay go'in oo gamashiin. Waxay sheegeen in la iskala tegey halxidhaalihii hurran walwal iyo cambaro ee odhanayay mataqaan gobaadey galka aanu qof oomani weligii galaan darin, taasi oo uu kaga halcelinayay markii uu furayay waa gaaf badiya dhanac iyo cabo galaan daray. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.